Hore ee dalladda SONYO, tartamayaasha cusub, dhammaan marti sharafta, hay-adaha kala duwan, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxilliga ahba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Alla subxaana wa tacaala baa keligii mahad iska leh. Runtii waxaa xusid iyo maamuus mudan boodhka dalladda SONYO ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdicasiis iyo sidii hufnayd ee aanu usoo wada shaqaynay muddadii ay xilka hayeen iyo qaabkii ay runtii dhallinyarada isugu wadeen. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan ee munaasabadan qiimaha badan inoo diyaariyey. Dhammaan waxaan idin leeyahay mar labaad aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan qirayaa inay dhallinyaradu tahay tiir dhexaadka qaranka Somaliland ama cududda uu dal kastaaba ku faano. Waxaan idiin rajaynayaa in aada noqotaan kuwo runtii wax ka bedela qarannimadeenna. Inkasta oo aada haybad iyo hanaan wacan tahay, buu yidhi, hablaha sabankana uguba hufan tahay, kollayba heli maysid hankaad wadato. Waxaan leeyahay, inkastoo aad aada iyo aada iyo aada u wanaagsan tihiin, maydun gaadhin halkii aada qarankiinu idinka baahnaa ee aada wax ka bedeli lahaydeen. Runtii haddii la eego dhanka qabyaaladda, oo aan odhan karo dhallinyaradu waa tiir dhexaadkii la doonayay inay midnimo qaran muujiyaan, haddana waxaan idin leeyahay ma taagnidin meel laydinkaga quusto iyo meel laydinku dhaleeceeyo midnaba. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii inaad in badan wax ka beddeshaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad u ilaalinaysaan wakhtiga doorashada. Waxaase meesha ka maqan gender balance sidii aad samayn lahaydeen oo la rabay dhaqankii hore inay dhallinyarada waxbaratay ay wax ka beddesho. Haddaad eegtid golaha, hablaha fadhiyaa 20 hablood ma dhamma. Waxaan rajaynayay, maadaama ood kulligiin aqoon-yahan tihiin, maadaama oo la rabay inaad dalka wax ka beddeshaan, shayga koowaad ee aad dabarka ka furtaan inay noqoto inay gabdhuhu xuquuqda idinla qaybsamaan. 150 qof baa madasha fadhiya, 20 gabdhood ma dhama gabdhaha fadhiya. Aad baan runtii idinku saluugayaa. Waxaanse rajaynayaa, idinka quusan maaye, inaad wax ka beddeshaan oo maalinta maanta xigtaa ee shirweynuhunu dhacayo, haddii 50-50 la waayo, ay gabdhuhu 40-50 noqdaan ama 60 noqdaan. Saas baan rajaynayaa insha Allah. Marka aad dhexdeenna wax badan ka beddeshaan ee dhaqanka suulisaan adag, ayaad ka waddanka horumarkiisaana wax ka qaban kartaan. Gabdhuhu waa kuwaa inuu hor fadhiya, Saarakiin baa ka mid a, inanta daada yar ee xidhiidhinaysa baa ka mid a. Waxaan qabaa inay noqon karaan cabdiwaraabayaashii dalka haddii dabarka laga furo. Marka waxaan leeyahay gabdhahana dabarka ha laga furo. Dallada SONYOna waan soo dhaweynayaa 100%, waan u mahad celinayaa intii hore aan wada shaqaynay. Waxaan ballan qaadayaa inaanu sidii iyo si ka wacan idinla shaqayn doono. Ka xukuumad ahaan, waxaan filayaa inaanay xukuumadda albaabka dhallinyarada iyo kawaayeelku midna aanu ka xidhnayn ee uu albaabku idiin furan yahay. Madaxweynuhu sidii uu ballan qaaday ee laydinku qorsheeyey sanadkiiba 200,000 oo shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada, anigoo ku hadlaya wasaaradda shaqogelinta afkeeda, sidii bay akoonka ugu jirtaa. Waxaa dib dhacay mar kastaba duruufaha aawadeed qaabkii loo qorshayn lahaa oo aada idinkuna kow ka tihiin. Sidaa darteed waxaan filayaa inuu maamuuskeeda qaadan doono boodhka cusub haddii Allaha awoodda lihi uu yidhaahdo. Haddii waataa dee Saarakiin sheegtay inay muddo sii haynayaane aanay iyaguba nala gebagabayn. Wakhtigu wuu gaaban yahay, salaadii jimce ayaa taagan, dadkuna wuu fara badan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, sanada sanadeeda iyo xilliga xilligiisaba barwaaqo iyo bashbash ku gaadha. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.